Waxaan jeclahay masaladan uu ii dhiibay ama igu macsuumeen ururka Badda Cas oo naga mahad celinayo iyo dhammaan hay-adaha kale ee la shaqeeya intaba. Waa mowduuc ballaadhan oo ha bannaanaadee haddana laga yaabo inuu meelo badan taabanayo, bulshadu wax fara badan ay ka taqaano, dhan kale markii loo dhigana waxba ayna ka aqoonin. Cid kasta oo dadkeena ka midana laga yaabo inuu wuxuun ra'yi ah iyo fikra ka haysto, leanna waa mushkilo jirta oo dadka haysata. Inta aanan marka hore u gelin ciwaanka oo ah caafimaad darrada dhimirka, waxaa fiican inaan isla fahanno caafimaadku muxuu yahay, maxaase saameyn ku leh, maxaa sababa, maxay calaamadkiisu yihiin, waxyaaba fara badan oo waxaan u malaynayaa oo mowduuc u baahan in laga hadlo ugu yaraan 10 maalmood oo isku xigta si ay dadku u fahmaan. Haddii kale in la fahmaa adkaanaysa laftigiisa. Waxyaabaha kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah wax yar gaabi oo dhibaatada aan ka cabsanaya inay soo wajahday intaan meesha taaganahay, luuqadda lagu sheegahayo cudurkan laftigiisa oo ah luuqad aan dadku aada u garanaynin, oo Soomaaliga markii la fiiriyo aad buu ugu xadidan yahay markii laga fiirinayo dhanka caafimaadka ee dhimirka ku dhaca ama maskaxda ama maanka waxa la yidhaha si guud. Sidaa daraaddeed mustalaxaadka iyo terminologyga la isticmaalahayo oo dhan waxay noqonayaan kuwo laga soo amaahday luuqaadka, taasoo dhibkeedu uu sii weyneynayo dadkii aad rabtay inaad risaalada gaadhsiiso ama aad fariinta gaadhsiiso inay fahmaan waxa aad ka hadlaysa, oo iyaduna waa dhib kale oo jira. Waxaan isku dayahayaa wax ka mid a inta badan inaan Soomaali isticmaalo, wixii Soomaali aan ka tagana waxaan isticmaalahayaa Carabi, wixii aan Carabi ka tagana waxaan isticmaalayaa Swedish, Swedish wixii ka dambeeyana Ingiriis baa laga yaabaa inaan xabad xabad isticmaalo. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye Soomaalidii ugu dambeysay hadda dabcan anu dhakhtar baan ahay, marka xuduud ma lihi, dabcan Soomaaliya o dhanna waa ka shaqeeyey, marka iga raalli ahaada haddii ay Badda Cas iyo Maxamed ay aada iisoo fiiriyaan oy dhahaan Soomaalinimadka aad naga anu dhakhtar baan ahay, culummada iyo dhakhaatiirtu waa Soomaali meeshay joogaanba, marka waxaan rajaynhayaa in ay dulqaataan. Taa marka waxay tahay markii la turjumahayey, anu waxaan kaga baxay dugsiga sare ama qoladii ugu dambeysay Soomaaliya ku dhigatay baan ahaa secondary-ga, 12aad baan ahaa markuu dagaal ku dhacay. Marka waagaan yaraana marra Burcaan ka dhigan jiray dugsi C sida la odhan jiray, form one-kaygina waxaan dhigan jiray Faarax Omar iyo Hargeysa. Marka intaasna xaggaasna waan la wadaagaa meeshan. Marka Soomaalida markii la turjumahayo luuqadda, marka koowaad waxaa lagu turjumaya luuqadda Soomaali in la helo, ama may ha ahaato ama maya ha ahaato ama maxaa tiri midkood yaa lagu haddii la waayo Carabi baa loo gudbahayey in laga soo amaahdo kelimadda lasoo amaahanhayo luuqadda Soomaaliga. Markaa kadib ba waxaa la aadahaya luuqaadka Laatiiniga. Waddadii anigoo marahaya qayb ka mida waxbarashadaydana ay tahay Soomaali baan isticmaali, wixii ku xigana Carabi baan isticmaali wixii, laakiin waxaan isku dayay kelimad kasta inaan isku dayo inaan macnaheeda gaadho, Soomaali ahaanna aan ku gaadho. Si guud marka laga hadlayo caafimaadka ee la qeexayo caafimaadka, wuxuu leeyahay waa qeexido badan. Waxyaabaha wuxuu ka mid yahay in caafimaad la qeexo waa sidaa adoo yidhi uun nimanka argagixiso qeex oo kale ama irhaab ama terrorist waxaa tahay qeex. Waa waxyaabaha ugu badan ee adduunku ku waalan yahay in la qeexo, qeexideeda adag laftigeeda. Caafimaad ma waxaa cudur buu ka soo horjeedaa mise wax kale wey? Si guud WHO-da qeexitaankeeda baa ugu fiican. Waxaan isku dayay inaan helo Soomaali saxa oo qeexidaasa, nasiib darro waan ku guuldaraystay. Markii dambena ee meelo fara badan fiirfiiriyay, markii dambena anigaa waxaan iska qeexday mid jeebkayga ah. Kuwa badan way waafaqi kartaa, kuwana way ka duwanaan kartaa. Marka caafimaadku sidiisaba waxa weeye waa xaalad deganaansho ama ladnaan iyo xasilooni dhammaystiran oo ku timaada qofka maskaxdiisa, jidhkiisa iyo dhaqankiisa iyo dadla dhaqankiisa, ee ma aha oo keliya cudur ama fayoobi la'aan ku dhacda jidhkiisa. Bimacnaa waa xaalad deganaansho oo ruuxa maskaxdiisa ah, naftiisa ah, dhaqankiisa iyo dadla dhaqankiisa ah. Intaasba waa inay ka jirtaa xasilooni iyo deganaansho iyo fayoobaan iyo ladnaani. Ee ma aha oo kale in ruuxu uu ka fayoow yahay cudur. Ruuxu isaga oo cudur qaba buu ahaan karaa ruux caafimaad qaba markii laga fiiriyo Kelimadaas ama maaragtay wuxuu ahaan karaa ruux isagoo oon cudur qabin buu ahaan karaa, ruux xanuunsan buu noqon karaa ruux. Ma aha oo keliya taas. Marka qaybta ugu habboon waxa weeye in loo fahmo inay tahay caafimaadku inuu ruuxu qalbi ahaan, maskaxaan u fayow yahay, jidh ahaanna u fayow yahay, naf ahaanna u fayow yahay, bulsho ahaan iyo la dhaqanka bulsheedna uu fayow yahay. Hadday afartaa shardi uu lahaan waayo, lama odhan karo ruuxaasi waa ruux fayow si guud. Taa waa caafimaadka guud. Caafimaadka fayoobaanta ama inuu ruuxu u fayow yahay maskax ahaan ama psykiska hälsa waxay dhahaan, ama carabigu waxaanay dhahaan, hadduu Ilahay kuu samagol yahoy, الطب النفسina way dhahaan, الصحة النفسiyana way dhahaan. Way kala yar duwan yihiin wax yar, laakiin waa ama caafimaadka nafta ama waa caafimaadka ku saabsan nafta. Marka markii la isku soo daro waxa weeye caafimaadka maskaxdu, ama Swedish waxay dhahaan välbefinnande ama well-being oo kale, waa جودة الحياة bay carabigu dhahaan, ama Soomaali ahaan waa inay noloshu tahay mid uu ruuxu ku faraxsan yahay noloshiisa maalinlaha ah inteeda badan, uu yahay ruux nasan maskixiyan, uu yahay ruux u haya intresse iyo wax la yidhaahdo ka qayb qaadasho noloshiisa maalinlaha ah, ama ha ahaato dadla dhaqan, ama ha ahaato isaga shaqada uu qabsan hayo, ama ha ahaato reerkiisa iyo xaaskiisa. Intaaba ruuxu waa inuu intaresana u hayo, maskaxdiisuna ay fayowdahay, uuna nasan yahay, uuna ku faraxsan yahay noloshiisa. Yani markaas ayaa waxaa la odhan karaa ruuxu psykiska hälsa ama fayoobi maskaxeed buu qabaa. Waa inuu yahay ruux u degan maskax ahaan, kuna faraxsan noloshiisa maalinlaha ah, nasanna, intaresana u haya. Haddii marka waxyaabahaasi hadday iswada qaadan waayaan, ruuxaasi lama odhan karo waa ruux fayow maskixiyan. Marka laga hadlahayo psykiska ohälsa ama waxa la yidhaahdo caafimaad darrada ku timaada xagga dhimirka, marka la qeexahayo way iska adagtahay in la qeex, lakiin markii la qeexayo waxaa la dhahaa waa khalal ku yimaada afarta rukni ee insaanku uu ku taagan yahay. Yani insaan kasta afar rukni buu ku taagan yahay ama afar tiir buu ku taagan yahay. Haddii khalal uu ku dhaco afartaa tiir afartoodaba ama mid ka mid ah, ruuxaasi ma aha ruux u fayow maskax ahaan iyo naf ahaan iyo dhibir ahaan. Number one waxa weeye ruuxu inuu khalal ka gasho xagga qoyska iyo la dhaqanka reerkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa, ay ku adkaato inuu la dhaqmo. Lambar laba waa inuu khalal ka galo xagga shaqadiisa oo uu gudan waayo shaqadiisii maalinlaha ahayd si joogto ah meeshuu doona ha u tago. Lambar saddex waa inuu khalal ka galo dhinaca waxbarashada oo uu awood u yeelan waayo inuu waxbarashadiisii tago oo uu wax soo barto hadduu wax baranayay. Ta afraadna waxa weeye in uu awood u yeelan waayo ama uu khalal ka galo inuu la dhaqmo bulshada iyo suu la dhaqmi lahaa. Afartaa hadday khalal uu ka galo ama midkood uu ka galo khalal, ruuxaas maskaxiyan uma fayo. Haddii saa la dhaho gidigeen taqriiban waxaan u malaynayaa nin walba meel buu khalal kaga jiraa. Marka laakiin middaasi waa tacriifka saxda ah ee psykiska ohälsa. Waa inuu ruuxu afartaa u fayow yahay. Waxbarasho ahaan waa inuu fayow yahay ruuxu, waa inuu fayow yahay dad la dhaqan ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba, oo uu la dhaqmi karo dadka, waa inuu bulshada ku xidhan yahay. Markaan ka sheekaynayo wax yar maaragtay sababaha keena caafimaad darrada maskaxda waan wax yar ka sheegi doonaa. Marka afartaas waa muhiim inuu ruuxu ka fayow yahay. Si guud marka laga hadlayo caafimaadka, caafimaad oo dhanba waxaa jira wax saameyn ku leh caafimaadka. Waxyaabaha saameynta ku leh waxyaaba ruuxu uu wax ka qaban kara qayb ka mid a maaha, oo waa wax ku saabsan ruuxa dhalashadiisa iyo da'diisa iyo waxa uu ka helahayo iyo nooca uu yahay ruuxu, yani dumar iyo rag uu yahay. Cudurro ku saabsan baa jira oo leh qaar baa dumarka la xidhiidha, qaar baa ragga la xidhiidha, qaar baa da'da la xidhiidha, qaarna waxay la xidhiidhaan isu gudbinta waalidku ilmahooda ay u gudbinayaan cudurka. Taa afartaas nooxa lagama qaban karo, wax ka qaban karaa ma jirto. Midda da'du waa da'da, midda dumarkuna waa dumarka, ta ragguna waa ragga, ta da'da ta la isu gudbinaya waa saas. Qayb waxaa jirta ruuxa intuu yar yahayba la xidhiidha oo ka mida koritaankiisa oo isagana saamays toosa ku leh waxa uu qabanayo, qayb ahaanna wax badan kuma u laha. Mid waxa weeye la dhaqanka bulshada uu ruuxu la dhaqmahayo marka uu yar yahayba, isaga iyo waalidkii iyo cilaaqada ka dhaxaysa iyo Kaalmada uu ka helahayo dadka kale ee ka waaweyn, macallimiintiisa, waalidkiisa, ahalkiisa iyo dariskiisa. Intaasna waxay ku leeyihiin ruuxa caafimaadkiisa qayb bay ka yihiin. Intaa ku xigta oo goobada kale ah, waxaa mas-uul toos uga ah shakhsiga caafimaadkaaga qayb ahaan adaa kaa. Maalan, inuu ruuxu dhaqdhaqaaq la yimaado oo uu jimicsi sameeyo. Waxyaabaha la ogyahay waxaa ka mid ah in ruuxu jimicsi sameeyo. Waxyaabaha ugu badan hadda adduunkuna aad physical activity la yidhaho ugu muhiimsan weeye markii laga hadlahayo, waxay yidhaahdaan läkemedel utan biverkningar, ama dawada aan lahayn wax la yidhaahdo side effectiga ama maaragtay adraar jaanibiya carabiga, in wax kale oo dibadda ka yimaado. Waa dawada keliya ee ugu fiican ee haddana aan lahayn wax ruuxa soo gaadhay. Waa inuu ruuxu socdaa maalintii markuu ugu yahay 30 daqiiqo, hal saac waa inuu ruuxu socdaa oo uu ku talagalay inuu socdo saacaddaas. Marka kaas waa muhiim. Midda labaad waa cuntada hälsosammatka ama cuntada ruuxu cunayo. Soomaalidu markii la dhaho hälsosammat maxaad u taqaanaa? Mar baan waxaan ahaa hälsokommunikatör, marka waxaan halkan Stockholm län baan ka ahaa, marka 4 sanaan ka ahaa taqriiban. Marka wax jeedinayo inta badan Soomaalida waa la niqaashi jiray. Markaad tidhaahdo cuntada caafimaadka qabta maxaad u taqaanaa, wuxuu ku leeyahay dawaa in intay baashu bariis tahay oo hilib saaran yahay oo saliid si fiican loogu daray buu ku leeyahay, ma taasaa cunto fiican oo caafimaad qabta. Waa actually caafimaad, waa cunto macaan, laakiin cunto caafimaad qabta ma waa cunto macaan. Marka Soomaalida waxaa iskaga khaldan cuntada caafimaadka qabta iyo cuntada macaan. Cuntada macaani waa cuntada bariiska iyo baastada iyo hilibka iyo howlaha aynu ku darray gabdhaheennu aadka u taraan. Kuwaasaa waxay yihiin cuntooyinka macaan, laakiin maaha cunto caafimaad qabta. Cuntada caafimaadka qabta waa inay ku jirto waxaana Swedishka u yaqaanaan hälsotallrika ama saxanka u qaybsan saddex geesilaha ah, halkaa inay ku taallo, halkaana inay taallo, halkaana inay taallo. Oo cuntadu waxay ka kooban tahay shan qaybood caadatan ama lix qaybood. Qayb waa protein, qayb waa carbohydrate, qayb waa lipids ama waxaan leeyahay hadduu Ilaahay kusoo olyoda aan ina ku dhirahno iyo wixii lamida. Qayb waxaa weeye waa vitamins, qayb waxaa weeye waa minerals, qayb waxaa weeye oxidators, qayb waxaa weeye qaybaha faraha badan. Waa inay cuntadu ka wada kooban tahay cuntada uu ruux cunahayo. Cuntadaas ayaa waxaa la odhan karaa waa cunto caafimaad qabta. Haddayna cuntadu shantaa qaybood ee waaweyn aysan lahayn, oo sida Soomaalidu oo kale ay isugu ururto qaybta bariiska iyo hilibka ay isugu ururto oo protein iyo carbohydrate ay isugu ururto iyo in saliid ah, cuntadaasi cunto caafimaad qabta maaha. Waana cuntada keentay inaan dhammaanteen wada dhex weynaano, dhammaanteen aan wada buurbuuraano, dhammaanteen aan markaa cudurrada aan nafta ku dhaca aan u sahlanaano inay si sahlan inoogu dhacaan. Taasna waa qaybo yar. Qaybta kale ee kusii xigtay ee xadidaysa caafimaadka waxaa ka mid ah waa dowladda systemkeeda caafimaad, systemkeeda waxbarasho, systemkeeda dhaqaale iyo systemkeeda caawineed. Intaasna qayb bay ku yihiin caafimaadka ruuxa. Qaybta ugu dambaysa waa qayb dadku dhan wada leeyihiin, dowladda ruux walbana gooni u saaran, waa miljøga ama waa bay'ada wax la yidhaahdo iyo ka shaqaynteeda, cultureka iyo taariikhda. Dabcan waxyaabay Soomaalidu ku fashilan tahay ay ka mid tahay inay culture iyo taariikh wada jirta ay leedahay, waa fashil oo dariica. Iyo in maaragtay economiga waddanku uu leeyahay la wada dhiso oo ruux walba oo shaqeeya lacag laga gooyo. Taasna waa dalka oo dhan ayaa ku taagan. Intaasaa waxay yihiin si guud markii laga hadlayo qodobada xadida ama waxay dhahaan hälsans bestämningsfaktorer, qodobada xadidahaya caafimaadka si guud bay u yihiin saas. Markii laga hadlayo cudurkan iyo faafidiisa, in intee la eg buu cudurkani leegyahay, ma wax yarbaa, ma wax u baahan inaynu ka hadallo oo aynu mawduuca ku bixinaa, ma wax u baahan inaynu maalmo joogto ah ka hadalnaa, mise waa wax u baahan inaynu si maalinla uga hadalno? Waxaan isleeyahay markii laga fiiriyo waddankan aan joogno, 2018-kii markii ugu dambeysay ixsaa'i ka soo baxay ama wixii waxaa weeye 17% ruux ayaa uu ku dhacaa sanadkii 2018-kii ayuu ku dhacay cudurka dhimirku. Macnaha waa toddobadii ruuxba mid miya markaas, mise waa lixdii ruuxba ruux miya? Saas oo kale way kala duwan yihiin marka bulshooyinku. Bulshooyinka qaar baa waxay yihiin ilaa 10kii ruuxba hal ruux, qaar baa waxay yihiin sideedii ruuxba, 10kii ruuxba laba ruux, say u socdo. Laakiin markii bulshada Soomaaliga laga hadlahayo si guud, ama meelahan ha joogaan ama waddankeenna ha joogaane, taqriirka ugu dambeeyey WHO ka akhriyay 2013-kii buu ahaa. Inkasta oonan odhan karin anuu shakhsiyan in intee la-eg ayuu bahalkaasi yahay bahal dhammaystiran oo laga yaaba inaan frågeställning ii saaran tahay, laakiin haddana waa taqriirka ugu dhow ama waa reportka ugu dhow xaqiiqi ee WHO ay juhdiga badan ku bixisay 2013, 2020 ahaa baan filahayaa. Waxa weeye saddexdii ruux ee Soomaali aba Mid inuu hayo psychiska uu helsa ama caafimaad darro xagga dhimirka saddexdii ruux ee Soomaali aba. Marka waxaa soo baxaysa 30% Soomaalidu inay u xanuunsan yihiin maskax ahaan baa soo baxaysa. Intaas waa nisbe aad u weyn. Su-aasha marka ruuxu isweydiin karaa wuxuu yahay, waay bay Soomaalidu saa ugu badan yahay? Maxaa keenaya? Waxaad ka garan karaysaa haddii sababaha aad dib ugu noqoto cudurka, waxyaabo fara badan baa jira. Xataa markii Swedishka, intaan Soomaalida gaadhinba, Swedishka xataa markii laga hadlayo, markay qayb qaybinayaan 17%-kan uu cudurku ku dhacay say u kala badan yihiin, 41% dadkaa ka mid ah waa dadka intooda badan aan shaqaynin ee socialbidraga iyo ersättninga iyo ku nool wey. 34%-na waa dadka arbetslöska ah, 15%-na waa dadka shaqaysta. Saasay u kala haddana dhallaanka iyo carruurta usii qaybiyaan oo ma iyo dadka waaweyn, carruurta iyo dadka waaweyn. Dadka waaweyn baa haddana laba loo soo qaybiyaa oo rag iyo dumar ah. Marka waxaasoo dhan waxaan isku dayi doonaa wax yar in aan focus ka saaro Soomaalida, rag iyo dumarka iyo waxyaabaha la midka. Si guud marka laga hadlayo, marka inta aanan kuwaa gaadhin, maxaa sababa waxan? Horta muxuu yahay sidiisaba? Soomaalida haddii inta aad tiraahdo, "Warniyo, bal waxan waxa sababa noo sheeg waxaan cudurradana," waxaa laga yaabaa inaadan helin wax kaafi ah. Taas macnaheedu maaha inayna Soomaalidu garanayn. Adduunka o dhan baan garanaynin wax si toosa u sababa. Waxaa jirta waxyaabo ka qayb qaata ama la dhaho waxaasi qayb buu ku leeyahay, laakiin waxa sida dhabta u sababa inta badan cudurrada ku dhaca maskaxda aad uma cadda. Laba qaybood markii laga reebo, qayb waa qayb ku saabsan dhaxaltooyo iyo genetic ah, oo dadka inta badan dadka uu ama waalidkood ama awowgood ama xagga hooyo ama xagga aabbo ilaa toddoba awow iyo shan awow ay cudurkaas nooc ka mida lahaan jireen. Cudurrada laftigoodaba waxay yihiin waa ilaa 300 oo cudur. Soomaali oo dhan haddaad weydiisana hal cudur buu ka yaqaana, wuxuu ku dhihi halkaa cudur un actually ku qeexnayn buugta waa cudur waalin la yidhaahdo. Haddaad tirahdo Soomaalida goolanhead, wax goolan miyaad maqashay oo cudur ahoo hadda meesha Swedishku ay sheegaan? Anu maqal kolley, laakiin waa boqolaal cudur baa jira. Marka cudurradu calaamaad bay kala leeyihiin iyo siyaabo loo ogaado iyo signs oo tecken waxaan la yidhahdaa. Tecken Soomaali ma garanayo kolley, waa calaamad un iyo acraad. Alcalaamaat walacraad bay dhahaan Carabtu, symptoms and signs. Marka qaybaha ugu muhiimsan waxaa weeye qaybta ah inuu cudurkani qayb ahaan cilaaqa la leeyahay in ay macquul tahay in ay dadku kala dhaxlaan oo dadka isu gudbiyaan. Ko oo hadduu aabbuhu laga yaabo inuu qayb ahaan cudurradaa lahaan jiray, ama awowga ama xagga hooya ama xagga aabba, waxaa dhici karta ilmuhu inuu qayb ahaan yeesho. Laakiin markaan waddamadan joogno, hadday kuwaasi leeyihiin, ilmahan inuusan qaadin waa la samayn karaa, cudurku uusan ku dhicin markaan waddamadan joogno, leanno wixii aan lagaga hortegi lahaa oo dhan baa iyadoo faahfaahsan yaalla dalalka. Saa daraaddeed, laakiin waalidku waa inuu og yahay inuu isagu cudurkan qabo ama uu u jilicsan yahay oo xaggii hore si ilmaha uga ilaaliyo. Taa mid wey. Waxyaabaha kale cudurradan kan waxaa ka mid ah dadku way kala duwan yihiin personlighetka shakhsiga laftigiisa, ama dadku sidoodaba way u kala jilicsan yihiin. Oo inteenna hadda haddii ay wuxuun inagu dhacaan, maalan waxaa laga yaabaa ani iyo Maxamed Xirs Tilsambal inay wax mucayana, dhibaato mucayana nagu wada dhacdo oo isla eg. Waxaa laga yaabaa mid inuu aad u xanuunsado oo depression iyo wax kasii daran uu galo, nina waxaa laga yaabaa inuu caadi iska ahaado. Marka shakhsiyan qayb bay ku leedahay sida loogu kala adkaysi badan yahay waxyaabaha påfrestningar ee dadka soo cadaadiska iyo daqdiga ruuxa ku qabanaya. Qaybaha kale ee muhiimka waxaa ka mid a ruuxu inuu waa hore soo maray wax oo trauma ah ama maaragtay dhibaato hore oo jirtay oo ruuxa soo xanuujisay inay jirto. Taasna waxay waa sababaha ka mid ah keenta, oo ruux hadduu dhibaatooyin soo maray hore, ama dagaalla ha ahaadaan ruux xusuusto, ama wax gooni ahaan isaga usoo gaadhay ha ahaado, ama gabadhu gudnimo fircooniga ha soo martay. Maalin baa waxaan ka jeediyey lecture gudnimo fircoon ku saabsan. Dad fara badan, ilaa 70 ruux baa fadhido, Soomaali oo dumar u badan. Waxaan filahayaa markaa case baan soo qaatay, anigu aan dhakhtar ka ahaa waqtigaas. Waxaan u malaynayaa 80% dadki meesha way ooyeen. Lama ooyahayaan xanuun haya hadalkaygan maaha, laakiin waxaa laga yaabaa in wax ku soo kacay oon xusuusiyey oo xanuun hore iyo dhaawac hore oo jiray inaan danqay baa dhici karta. Marka haddii ruuxu uu jiro wax hore oo dhibaataa oo jirtay, Ruuxu waxaa isna u sahlanaanayaa inuu cudurka maskaxdu qayb ahaan ama nafsigu uu ku dhaco. Stresska waxa la yidhaahdo, hadduu long variga stress, hadduu muddo dheer stressku uu jiro, stressku sidiisaba waa wax aynu la nool lahay oo maalin kasta, aroor kasta kusoo mara ruux walba inaga mid ah. Stressku waa sida bahashan ku toosisoo kale, saacadda ku toosisa. Soo nin walbo saacaddaad madaxa dhigata aroorti kuma toosti. Hadday saacaddaas iska shidnaanta baadu naseed noqon un aydan marnaba joojinin. Stressku waa saas oo kale. Hadduu stresska aroortii aad ku kacdo uu kula dhammaysto maanta oo berri kula dhammaysto oo saa dambe kula dhammaysto, shaki kuma jiro maalin dambe inaad ku kacayso siikiska uu helsa meel uu ku gaadhsiiyaba inuu kugu dhacay. Marka saacaddan munabbiha markay ku toosiso waa inaad xidhaa. Macnaha aroortii waa toostay, iskoolkaad u degdegaysay, carruurta baad diyaarinaysay, waa diyaarinta carruurta aad diyaarisay, boodista iskoolka gaadhsii gaadhsida aad leedahay stress wey. Laakiin waa inuu kaa dhammaadaa sida ugu dhaqsaha badan markaad wixii hawsha dhammaysaa oo xaaladaadii aad nasasho dareentaa iyo deganaan waa inaad dareentaa. Haddaad dareemi weydo uu socdo, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha sababta u noqon karta siikiska uu helsa si degdega inuu kugu dhaco. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a khatarka inta badan hadda laga hadlay la isku xidho psychiska besvär wax la yihahdo ama cudurka ama xanuunka maskaxda iyo nafta kaa tiraahdaba iyo dhaqaale xumada. Hadday dhaqaale xuma jirto, qodob ahaanna markii qodobkan aan ka hadlahayo waxa weeye waxyaabaha keenay weeye in loo isbeddelkan, yani hadda dhaqaalahaynu haysano markii la garab dhigo dhaqaalihii reeraheennu ay haysteen awowyadeen iyo innaka aada uga dhaqaalo badan dhinac walba markii laga fiiriyo. Oo waxaa laga yaabaa haddaad dib u fiiriso awowgaa lagaga sheekeeyo inta halaadu lahaan jiray ama inta adhi u lahaan jiray, oo mushahaarkaaga bishan aad qaadato aad inta adhiga aad ku dhufsato, wadaadku wuxuu lahaan jirayba inaad bil qaadato, haddana stress ma lahaan jirin wax fara badan oo ka mid ah. Sababta maxay tahay? Waa sababaha keena waa isbeddelka nolosha laftigeeda iyo fahamka nolosha aan ka haysanno iyo xawaarahan badan ee nolosha ku socoto ayaa qayb ahaan waxay yihiin waxa keenaya ruuxa inuu siikiska u helsan u sahlanaado, dhaqaale la'aantuna ay dhib ku keento. Oo waxaa laga yaabaa hooyadoo iska degantay saaka soo toosto inay tii yarayd ee 15 jirka iyadoo wax wara oy dhaqaalaha reerka ka haysta ay jirin ay tiraa saaka iPhone tiyaan u baahanahay, inoo kala dhaqaaqi mayso. Hooyadaasi stress fara badan baa ku dhacaya. Wadaadka Soomaaliga ah waynu ka hadli doonaa. Wadaadada Soomaalidu ma jeclin wadaadada Soomaaliga laga hadla, anu waan ka mid ahay, laakiin waan taataaban doonaa kolley maanta si guud. Taasna marka waa qayb ka mid wey. Marka dhaqaale xumadu weliba markaad waddamadan oo kala timaado, qax aad ku timaado, cimilo kale aad timaado oo cimilo aan cimiladaadi ahayna, dhaqaaluhu uu iska adag yahay, carruurtu ay badan tahay, labada waalid ayna wada shaqaynin, kulli waxaas oo dhan waa factoro ama waa cawaamil u sahlaysa in cudurku si degdega ugu dhaco. Marka adu ama la noolow ama isdiidsii, laakiin wuu jiraa cudurku. Taasna waa muhiim weeye. Midda kale ee iyaduna waxa weeye, ma garanayo xilliga la siiyey, waxa la ii dhibayna waa wax weyn, xilliga siiyeyna wuu xadidan yahay, marka waxaan isku dayayaa inaan dhaqsado. Midda kale, waxyaabaha kale ee sababa waxaa ka mid a cudurradan inta badan sida badan u keena waa cudurro jidhka ku dhaca oo caadi ahoo cudurro la ogyahay ayaa waxay keenaan inuu ruuxu sidii u xanuunsado, uu u muuqdo inuu yahay ruux u xanuunsan siikiska inuu yahay ama maskaxaan u xanuunsan, laakiin actually ruuxan calaamaadkan ka muuqda ee kolba meel la geynhayaay xaqiiq ahaantoodu waa cudur caadi ah oo u baahan ruuxan intii dhakhtar la geeyo oo la baadho. Waddamada markaan joogno inta badan cudur siikiska ah lama diagnose gareeyo ilaa uu translude lagu sameeyo inaysan somatica xuud mari jirin. Yacni ruux lama odhan dhayaada inta badan ruuxan wuxuu u xanuunsanayaa maskixiyan iyo nafiyan ilaa inta laga qaadayo dhiigag fara badan, wax badan la marinayo, kadib markii laga wada saaro ee meel laga dhigo ruuxan inuusan jidh ahaan u xanuunsanaynin, kadib ayaa waxaa la diagnose gareeyaa ama loo kaxeeyaa dhanka kale oo ah siikiska. Marka waa in dadku ay saa ogaadaan. Marka dad badan oo waxaa jirta ama wadaaddo loo geeyo ama meel kale lagu hayo ama waxyaabo kale lagu warwareejin hayo ama sitifaaduma wax u akhrido oo laakiin xanuunkoodu uu yahay xaqiiqa ahaan marka laga hadlayo xanuun maskaxe ee xanuun jidheed uu yahay. Oo waxaa ka mid ah quda daraqiya, bahashan la yidhahdo hadduu Ilaahay ku thyroidka halkan ku taalla oo soo daysa inta badan bahalaha dheecaanka soo daya. Waxaa ka mid ah xanuun fara badan hadduu ruuxu dareemayo ee siikiska uu helsaa ku dhacaya, longvariga smart tour hadduu ruuxu leeyahay ama xanuuno jidhka ah oo muddo dheer jiray, ruuxa waxaa ku dhacaya xanuunkaas ayaa.
Xanuunada kale ama waxaan sababaha kale ee keena waxaa ama ka qayb qaata way fara badan yihiin, laakiin waan iska soo gabagabaynayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahan la yidhaahdo drogarka ama maaragtay drugska si guud. Waxaana innaka waxaan nahayna dadka ugu darooga badan adduunka, laakiin dadaan is ogeyn baan nahay. Qaadku 1989-kii baa waddankan loo classifgareeyey ama loogu qeexay inuu yahay drugska, inuu ka mid yahay waddanka 1989-kii. Marka innaka 1989-kii wixii gaaladu ay dheheen mayna markaa waddanka joogin, wax yar baa inaga joogay, laakiin cilmiyanba waxay ku ogaadeen bahalkani isaga iyo amphetaminku waxba kuma kala duwana. Amphetaminku waa mamnuuc adduunka oo dhan intiisa badan, wadamo mucayana mooji. Marka Soomaalidu markaad tidhahdo qaadku wuxuu ku dhihi khamrida, actually khamrida iyo qaadka aniga shakhsiyan markii laga hadlahayo waxaa igala xun qaadka baa igala xun, leanna qaadku reerka oo dhan wuxuu ka burburinayaa arkaanta reerka. Qoyska wuu burburinayaa, shaqadana wuu burburinayaa, waxbarashadana wuu burburinayaa, akhlaaqda iyo edabtana wuu burburinayaa. Laakiin khamridu waxay burburinaysaa shakhsiga oo keliya qayb ka mid ah, oo sometimes haddaan laga badin xilligeeda xataa ruuxa ayna burburinayn. Diiniyan kama hadlayo, diiniyan kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ta aathaarta uu ka tagahayo ama waxa ka dhalanaya waxan ama waxbaa ka dhalanaya shayga. Wax islaamku marka uu wax mamnuucahayo iskama mamnuuca sidiisaba. Waxaa jirta islaamku wuxuu ilaaliyaa shan wax, waxaa la yidhaha maqaasidu shariica. Shan shay bay ilaalisaa: naftay ilaalisaa, akhlaaqday ilaalisaa iyo maaragtay qiyamka. Waxay ilaalisaa shan shay oo aasaasi ah oo caqliga ayay ilaalinaysaa. Haddii marka wixii caqliga qaadahayo oo uu reerkii burburinayo oo cirdigii shakhsiga uu burburinayo, waxaad arkaysaa nin mas'uula ama nin ugaasa oo xishoon lahaa oo nin aan isaga aad uga hooseeyo markii loo fiiriyo ama yar ama aan waxba haysanin weydiisanaya mijin qaad, ama meel xun fadhiisan haya, ama ilmihiisii oo gaajaysan intuu wax qaato meel la tegahaya. Hadi waa drugs wey. Ma dhici karto ruux fayoobi inuu waxaa sameeyo, absolutely. Ilmihiisoo gaajaysan inuu intuu qaad qaato uu meel la tago ma dhici karto. Marka ma fayooba. Marka bahalkaasina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aasaasiga. Kama hadlahayo dadkeena hadda meelahan joogo kale, waxaa laga yaabaa Sweden inuu iskaba yar yahay dadka cuna ama ay tahay, laakiin waddankeenni oo kale marka aad tagto oo kale waxa lasii kala duwanaado, waad yaabaysaa inuu hataa maarata ragga cunahaya, dowladdii baa cunaysa. Marka dadka hogaaminaya xataa waa dad drugs wey, waa dad xanuunsan wey. Marka xanuunka Soomaalidu, mustawaha Soomaalidu ma joogo xilli la odhan karo wuxuu hayaa qayb bulshada ka mid ah, bal bulshada oo dhan buu hayaa, oo midba si u saameeyeyba, mid uu dhaqaale ahaan ka saameeyey, mid qaad ku saameeyey, mid dhibaato hore uu soo maray saameeyey, iyo mid cudur jidhka ah hayo laakiin aan garanaynin wax hayo oo meel kale lagula wareegeysanayo. Marka bulshada markaad saa u fiiriso si guud waa bulsho xanuunsan, waa bulsho xanuunsan. Ka isdhaha waad yar roon tahayna isagii bay dhihi walla adigaa xanuunsan, laanna iyadii baa xanuunsan. Marka ma yeelayso ruuxa ee fayow, ma aqbalayso. Our problem kale sababahaas inahaasaan kaga cararaya, waa wax fara badan. Markii dhanka kale loo dhigo, maxay ugu badan yahay dumarka uu ugu badan yahay cudurkani oo ugaga badan yahay ragga? Adduunka oo dhan raggu uu dumarku ku badan yahay si guud, laakiin Soomaalida markii la dhaho cudurrada Soomaalida ee sida mingiska iyo kooranaha iyo rooxaanta iyo walaaleyda iyo fiqburaalaha iyo saarka iyo qamaanridka iyo wadaadada iyay ku dhacaan. Ma cudur rag baa cudurradaas? Uma malaya cudur rag yihiin. Haddii laga tegi waayo saddexda aynu diinta ka keennay sida jinka iyo isha iyo sixirka, saddexdaas bay rag wax yar kaga dhacaan, laakiin sideedan kale dumarkay khaas u yihiin. Shirka islaantii ahayd haddii istifaadumana wuu sii dheeryahay oo waa shir gooni isaguna, waxyaabahaas qayb ka mid ah loola tacaamulaa. Marka markaad isku soo wada celiso, waxaan dhaqan Soomaaliyeed miya? Qaybo ma lihin, qaybna diintaan ka keennay, qaybna waan soo amaahanay, sida saarkoo kale iyo waa faris baan ka soo amaahanay. Mingiska iyo fiqburaalaha iyo waxyaale hadduu Ilaahay kuu samgol yahay meelo horey ka yimaadeen. Isha iyo caynta iyo wadaadada iyo ruuxaanta iyana waxaan u malaynayaa dhankaa diinta baa laga soo farfaray baan u malaynayaa, midba meesha laga keenaba. Markii la isku soo wada daro waa cudurrada dumarka. Maxay cudurradan dumarka ugu dhacay? Waayba rag ugu dhici waaye? Sababta ugu dhici waaye waxaa weeye hooyadu ama qofka dumarkiihi Ma keer garaysa nafteeda, dan kama laha nafteeda, waxay dan ka leedahay dadka kale, ilmaheeda, ninkeeda, walaalkeed, ahalkeed, dadkaasay danaysaa. Laakiin ninku wuxuu daneeyaa naftiisa si guud. Sidaa daraaddeed ninku islaantiisa oo yaraan, marka dabcan markay raggu guursan hayaan gabdhahoo yaryar bay guursan, raggaa ka waaweyn, waxaa laga yaabaa inuu 15 sano caadatan Soomaalida iyo wixii ka wasi weyn. Markay laba dhasho wuxuu bilaabay inuu dhaho islaantii way weynaad, habar bay noqotay, ahaantaa ka weyn. Laakiin muxuu daydanayaa? Tu yaroo cusub oo curdan u daydahaya, isagaa danaysanaya. Carruurtiina dan kama laha, hooyadiina dan kama laha. Waxaad ku garanaysaa marka taa, marka waxay keenaysaa hooyadu had iyo jeer waxa ay danaynaysaa dad kale, haddana isma disho. Haddana markii la isdilahaye loo kaco xagga isdilka, in ruuxa cudur uu wadnaha kaga dhaco jidhkiisa uu isdilo, inta badan raggaa isdilaa, lianno iyadu waxayna isu dilayn marka hore waxay u noolay dad kale, marka waxay ka cabsanaysaa hadday dhimato in dadkii dhib gaadhaan. Laakiin kan wuxuu rabay buu waayey, hore iska dilahaya, waxaad kaloo dan ka leeyahay ma jirto. Carruurtiisa oo 10 buu nafta iska qaaday si deg deg. Sidaa daraaddeed waa danaysta ninku bidabci gidigeenba. Taasaa marka waxay keenaysaa inay iyaka ku dhacdo dhibkii. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi Soomaali ah, waagaan yaraa baan geeljire ahaan jiray, marka wixii baan xusuustaa geela lagu raaci jiray. Hashu marka uu lasoo dheelmahaya habeenkii waxa loogu heesaa, markuu ninku soo dheelmahay hasha, wuxuu dhihi geerida haween. Markuu ka hadlay hashu la hadlaya, wuxuu dhihi geerida haween guud la fidhi iyo guursi laga qaad. Islaantu hadday dhimato guurkana waad si fiican baad timaha u fidhani, waadna guursan. Geeridaadana gaawo madhan iyo gaajo laga qaad, geeridaydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad. Macnataa hashii baa ka qiimo badan xataa hooyadeed, yani iyada meeshaasuu gelinaya. Dhanka kale markii laga fiiriyo, hadday caruur badan kaga tagto oo maalan ay carruur fara badan meesha joogaan oo arrintaas ay ku yar adkaato, wuxuu dhehaya Allahayow maxaa soo fakaday fiican waxay haysay. Uma danaynayo inuu iyadii u walbahaarsan yahay, laakiin wuxuu ka walbahaarsan yahay wixii ku soo fakaday howlahii ay ka haysay. Markaasuu dhahay Allahayow maxaa soo fakaday fiican waxay haysay. Oo markay joogtay maada dareensanayn inay fiican waxaysay? Maya, maada dareensanayn. Taana waxyaabaha dhibkaa ayaa mid Suudaani ah baa marka Suudaan baan joogi jiray. Marka Suudaantu hal naag bay guursadaan sida Soomaalida kale maaha inta badan, ilaa islaantu dhimato mooyaane. Marka islaantii baa marka ninkii baa ka dhimatay, rag badan baa soo xaadiray marka, oo nin Suudaani ah ka mid ahaa. Marko ninkii baa marka loo tacsiyeeyey oo baraka fiikum waxbaa la yidhi oo waa laga tegayo. Islaan kaluu guursaday oo 3 sano kadib ayay haddana ka dhimatay tii kale. Meeshii baa la yimid, dhowr nin baa isugu timi isagoo urtay wariya nin waxaa la yidhi adiga hebel islaamaha dhimanaya horta xageed keentaa baa kuwa ninka dhiman waaye. Anniswaan yamuutuu deel tajiibi min weyn buu ku yidhaaheen. War islaamahan xageed ka keentaa niyo? Bimacnaa waxa weeye wuxuu ninku rajaynhayaa islaantiisu waa meesha uu dhihi lahaa nolol baan wada qaadanaynaa oo waa waxay dhahaan yani dhaqanadaasi si goonaa waxay ahayd inaynu joogno 8-da Maash inaynu ka hadlayno bay ahayd waxyaabahan. Laakiin qayb ahaan baan ka hadlayaa cudurkan waxa ku badiyey dumarka Soomaalida si guud, yani mas-uuliyad ayna lahayn iyo tu ay leeyihiin labadiiba way xambaarsan yihiin. Taasaa marka keenaysa. Cudurradan markii laga hadlayo, markii calaamaadkooda laga hadlayo si guud, ma garanayo waktiga ii hadhay inaan dhammaystay in kale. Ma ii hadheen? Wuu iga dhammaaday. Calaamaadku waxyaabaha ugu muhiimsan weeye ee laga hadli lahaa xaqiiqatan. Marra waxay noqonaysaa cudurradu calaamaday kale leeleeyihiin oo cudur walba calaamado u gooni ah buu leeyahay. Cudurradu way kala waawen yihiin, ilaa afar group baa loo qaybiyaa. Marka group kasta calaamaduu leeyahay, wayna iswada dhex galaan. Cudurrada inta badan psychiatrigu ama maaragtay cudurrada nafsiga ku dhaca sibay isu dhex galaan si guud. Laakiin markii laga hadlayo inta badan waxay leeyihiin shan group oo waaweyn oo calaamada ah. Qaar waxay ku dhacaan dareenka ruuxa. Haddaad tirahdaan jooji, waan joojinaya. Qayb waxay ku dhacaan dareenka ruuxa oo maaragtay shan isluurka waxa la yidhahdo bay ku dhacaan. Ruux wuxuu ahaanayaa ruux oo murugaysan oo lesana, ama wuxuu ahaanayaa ruux kacsan Oo maaragtay cirka looga yeedhahayo oo ka baxsan, aad u faraxsan buu noqonayaa. Mar wuxuu noqonayaa nin oo wax Soomaaliga maxaa loogu yeedhaa, ruux rara gubyoonaya. Marka uu ruux yahay irriterad, markuu ruux yahay waa rara gubyaan u malaynaya inay tahay Soomaaliga. Soomaaliga laftigiisiibaa hadda iska sifkanay. Mar wuxuu noqonayaa ruuxu isla weyn oo wuxuu ahay dadkan dhan inuu ka sarreeyo buu isu noqonayaa. Waxaasoo dhan waa känslor weeye gudaha ku dhacay. Naftiisu wuxuu dareemayaa inuu cirka joogo. Marka qaarkood wuxuu dareemayaa skuldkänslor ama ashucuur bidembi, inuu dembiile yahay, dembi inuu galay buu ruuxu dareemaya, carruurtiisa uu ka galay, lafihiisa uu ka galay, si xun uu yeelay. Waxaas marka waa waxa känslorkay ku dhacdaan. Qaybtaas waa qayb, waa ilaa toddoba qaybood. Qaybtaas qayb weeye uu ruuxu isku arki karo calaamadaha qayb ka mid a. Qaybta kale waxa weeye qayb ku saabsan xagga fakarka ama tankarka waxa la yidhaahdo, oo taasoo noqonaysa ruuxu inuu u fakero sometimes si aan logic ahayn ama si aan innaka inala joogin, oo ah mathalan ruuxu wuxuu isu qaadanayaa inuu yahay wax la yidhaahdo in la daba socdo. Mathalan dowladda Sweden in isaga raadinayso, dadka oo dhan inay racist yihiin. Wax racist ma jira, dee innagaa racistayaal Soomaaliya. Waxyaabaha isku qancisa Soomaaligu waxa weeye hadduu meel ka shaqeeyo berrintu ku yimaado ku dhiwaanay meesha waa la iscunsuriyeyna. Wax iscunsuriyeyna ma jirto, iska dhaadhicinhaya. Waa vanföreställning weeye. Waxaad wax khaladood aaminaysa weeye ood ku fakerayso ood rumaynayso adugu. Taasna marka waa wixii tanka ku saabsan weeye. Wuxuu noqonayaa ruuxaan habaysnayn, wuxuu ku fakerayaa ruuxu inuu isdilo. Waxaa kaluu yeelanaya wax la yidhahdo tvångstankar ama waswaaska oo kale, fikirada waswaaska. Ruuxu waa waswaashayaa. Dadka waxaa ka mid a guriga kolba xidho ee maanta o dhan soo damisay spacekii haya 100 jeer ku noqon haya ee kolba qabaysanaya, kuwaasna waa gooni wey. Marka waa qayb iyaduna fakarka ka mid a. Qaybaha fakarka ka mid a waxaa ka mid a xagga luuqadda, neologismer wax la yidhaahdo, ama ruuxu inuu luuqad cusub samaysto waa ka mid. Yani wixii oo dhan baan isku qabanaya tankarka wixii ku saabsan. Qaar waaweyn baa jiro, cudurro waaweyn leh, qaarna cudurro yaryar. Marka taasoo kale waxa weye waxay ku leeyihin ruuxa jin baa hayoo luuqad kaluu ku hadlahayay. War wax luuqadoo kaluu ku hadlayay ma jire, ruuxani luuqaday cudurradu leeyihiin weeye oo uu samaysto dadku, iyakaa luuqad samaysta dadku. Neologism baa la yidhahdaa, luuqad cusub oo wax garanayaa jirin bay samaystaan dadku. Waa calaamad ka mid a calaamadaha khalalka ku dhaca ama maaragtay störningarka ama disorderska maskaxda ee tankarka xagga fekerka ku dhacda wey. Taana waa laba. Ta saddexaad wey wax ku dhacaya perceptionka ama waxaan leeyahay idraaga. Idraagu waxa weeye xawaasta shanta xaasadood ku xidhaya. Waxaan jirin buu arkayaa ruuxu, kule waxbaan arkayaa. Waa laga yaabaa dadka qaadka inay maaragtay aad u yaqaanaan. Waxbuu arkayaa, masas baa yaacahaya iyo jinka qaybo ka mid ihiyo. Wuxuu leeyahay waxbaan maqlayaa, waa la ila hadlahayaa, taar buu diranayaa, saas leeyahay, haa, wuu qoslahayaa adoo la hadlahaya. Saasoo kale qaarkood waxbay dareemayaan inay jidhkooda hoos socdaan oo lagu socsocdo, qaybta dareenka. Dhadhanka baa dhibahaya qaarkood. Waxayna dadku dhammaan shantan xaasada ama maqalka iyo dareenka iyo waxaan la yidhaha hadduu Ilahay kuusan ogol yahoy urka laftigiisa wuxuu urinayaa waxaan jirin. Maanta o dhan wuxuu ku leeyahay aniga wallaahi waxaa geedihii reerkanagu waagii aan yaraa ay ku darsan jireen masagada ayuu urahaya maanta o dhan, adigu kuma urayaan. Inkastoo dhinac kalena ay calaamad kale ka tahay oo la yidhaahdo markii laga hadlayo waxaan la yidhaahdo fixering, tan ruuxu baahida uu dalka u qabo, maxay wixii la odhan jiray? Ya altabiyada saas maaha. Boholyowga kelimad baa jirta la yidhaahdo nostalgia fixering baa la yidhahdaa. Marka nostalgigu waxa weeye ruuxu inuu iyadana ka mid a calaamadaha ama sabab noqon kara inuu ruux cudurrada psykiska ku dhaco, inuu maanta iska dhaadhiciyo Sweden Soomaaliya ka fiicnayd, iyadaa ka beris fiicnayd. Kaadlahaas wuxuu ku dhihi hilib fiican baan cuni jiray. Waa hilib fiicanna maynaa cuni jirin, meesha baal fiican baan ku haysanaaye, keenna ba iska cuna. Marka waa nostalgia nooc ka mida weeye, laakiin waa calaamad lagu arki karana weeye, bay noqon kartaa. Qaybta kale ee uu ku dhacahayo waxa weeye ee saddexaad ama afraad waxa weeye waa beteendaha. Beteendu waxa weeye waa suluuga shakhsigu isbedelaya, ruuxu qaylyahaya uun, carruurtii ku qaylihaya, wax tuurahaya, wuxuusan lahaan jirin oo ku cusub, cadho badan leh, dagaalamahaya, oo ka muuqanaya ruuxa ficiladiis ka muuqanaya oo hadalkiis ka muuqanaya, hadal xumi iskale. Waa beteendaha ruuxa. Marka beteendaha ruuxa hadduu isbedelo oo siduu ahaan jiray uu iska bedelo, war ninkaas wiil dabeecad fiican buu ahaan jiray haddaad aragto oo maanta saas weeye, beteenyuhu isbedelay, iyadana waa qayb ka mid a calaamaadka ay iska leedahay cudurrada psykisku. Iyaduna waa qayb kama. Marka qayb qayb waaweyn baan isugu qabanaya, laanna xabad xabad haddii la dhaho 1 milyan bay tegeysaa. Qaybta kale waxaa weeye inuu ruuxu awooddu ay ka dhammaato, viljelöshet.
Waxba ma doonayo inuu qabto, inuu iska jiifuu rabaa. Hadduu soo tooso inuu wax cuno ma rabo, inkastoo qayb kala tahay, laakiin wax qabashadaa ku adkaanaysa. Shaqo ma rabo, waxbarasho ma rabo, inuu ruux iska yaallo unbuu rabaa. Wax allaale cid la hadasha ma rabo, ma adeeganayo, wax kale iska daaya, xataa jidhkiisa inuu soo qabaysto oo soo qurxiyo ma yeelayo. Hal shaati ma marsan karo kaawiyad haddii la dhaho feerayso. Innaga kolley mana kaawaysna, qolyihii baa inoo joogay inoo feerin jiray. Marka gruubkaas kuwaasna way jiraan. Marka taasna waa qayb ka mida wey, inuu ruux waxba qabsan waayo. Waxay u qaybiyaan dhanka kale markii loo fiiriyo, way naga dhumaatay bahasha, laakiin labadana israacinhayaa. Qaybtaas marka waxa weeye iyaduna waa saas iyakaa si guud. Marka intaana taa qaybinin, ta u dambaysa waxa weeye kroppsliga symptomen, calaamado ka muuqanaya jidhka ruuxa. Xanuun buu dareemaya ruux, jidhka o dhan baa xanuunaya, garbaha xanuunaya, dhabarkaa xanuunaya. Waxa weeye ruux wuu xanuunsan hayaa. Marka boqolkiiba maskaxda cudurrada keena 70% cudurro jir xanuunay leeyihiin. Markuu maanta dhan ruuxa jidhkaa xanuunaya, dhabarkaa xanuunaya, qoortaa xanuunaysa, la hebley ma iduugi kartaa, ma hebelow ma itoobi kartaa? Maxaa lagu toobaya? Dawaad u baahan tahay, ama waxaad u baahan tahay inaad fadhi hesho oo psychiatry aad la fadhiisato oo psycholog aad la fadhiisato, arbatrifi, inaad wax kale hesho aad u baahan tahay. Marka taasna waxa weeye qayb ahaan. Waxaa ka mid ahoo kale qaybtan xubnaha ku saabsan hurdo la'aan baa ka mid ah, somni bisbad, somni sporigeter. Ruux ma seexanayo, ama wuu toostoosahayaa habeenkii, saddex afar jeer buu toosayaa, ama maba seexanaya marka horeba, ama intuu seexdu xagga dambe ka toosaya. Waa saddex qaybood oo kala duwan wey. Marka REM wax la yidhahdaa jirta oo iyo qaybo kale si ay isu yani waa nooc mucayana, waa somnida iyo in gooni looga hadlay, waa hal cashir oo gooni oo dheer weeye iyadana, oo somni iyo somni sforiheter iyo kayfiyaday u dhacday iyo maraaxisha ay hurdadu marto iyo waqtiga dadku ay riyoodaan iyo sida loo riyooday iyo waa wax gooni ah weeye oo markeeda u baahan in laga sheekeeyo. Marmarka qaarkood ruuxuu yeelanaya qalbiga oo maaragtay gariirahaya, garaacayaa, xoog buu u garaacayaa, ruuxu wuu dhididayaa, wuxuu yeelanayaa waa la mudmudayaa jidhkiisa. Actually markay taas timaado waxaa isdhexgelaya si toosa cudurradii jidhka iyo kuwii psychiska. Marka ruuxaas wuxuu u baahan yahay marka hore in dhakhtarka la geeyo, ECG la sameeyo, dhakhtar la kulanto, qalbiga oo dhan la baadho, kadib la dhaho nay xaggan ma tihid, xagganaa tahay. Laakiin marka hore intan lagu horreeyo wey, laakiin waa calaamado ka mid ah oo ay ku siinayso qaybtaasina ay ku siinayaan. Si guud calaamaadka iyo sababaha keena intuba waa wax bulshadeenna si dhab ay uga wada dhex muuqato. Qayb kale oona ka tegay baa jirta sideedaba oo ah personlighetsstörningar ama wax la yidhahdo hadduu Ilahay kuusii mogol yahay isbeddelka shakhsiga, ama wax la yidhaahdo idraabaat shakhsiya, dhibaatooyinka ama khalalka beer shakhsiga uu isagu wato. Waa wax gooni ah, waa aksal gooni ah, si gooni ah looga hadlaa, hal meel baa ay tahay, waa gooni iyaduna, laakiin iyaduna wax cudurrada kaga. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Caafimaadka dhimirka iyo xanuunada dhimirka. Insha Allah waxaan jeclahay inaynu u sii gudagelno barnaamijkeena annagoo su-aalo koobanna idiin fasixi doona. Su-aalahaan is leenahay baahidiina iyo dareenkiina ayay ka turjumayaan baynu doctoorka insha Allah weydiin doonaa. Sida aynu ka warqabno ee tirakoobyo caalami oo la sameeyey ama hay'adaha caafimaadka adduunka ay sameeyeen, guud ahaan xanuunkan xanuunada dhimirka waxay sheegaan inay la nool yihiin guud ahaan dunida dad tiradoodu dhan tahay 792 milyan oo qof. 9% ka midi waxa weeye waa rag, halka 11.9% ay yihiin dumar. Dalkan Sweden aynu ku nool nahay waxaa la sheegaa tiro dhan 1.4 milyan oo dad inay la nool yihiin noocyo ka mid ah xanuunada dhimirka. 25% ka mid ah dadkaas waa dumar, 15% waa rag. Wixii kale kasoo hadhayna waa bulshada qeybaheeda kala duwan, carruur iyo dhalinyaro. Doctor Sidiiq, aad baad umahadsan tahay. Waxaynu toos usii gudageli doonaa barnaamijkeena haddii eeba xukmaayo su-aalaha. Insha Allah su-aalaha waxaan rajayn doonaa inuu doctoorku si kooban inoogu sharxi doono inagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeenna. Su-aasha ugu horeeya jeclahay doctor in aan ku weydiiyo, waxaan filayaa in ay ahayd sharaxaaga qaybtii ugu dambeysay oo ahayd guud ahaan imse nooc baa loo kala saaraa xanuunada dhimirka ama maskaxda saameeya?
Bismi llahi raxmaan raxiim.
Markii laga hadlahayo cudurradan dhimarku, inta badan laba group bay u qaybiyaan oo waaweyn. Laakiin labada group qayb waxay dhahaan waa qayb maskaxda, qaybna nafta bay dhahaan. Qaybta maskaxdu inta badan waxa weeye qaybo ruuxu uusan waaqiceenna ku noolayn, oo maalan ruuxu uu ka go'an yahay waaqican. Maalan ruuxu marka waxyaabo badan oo inagu aynaa ku fekeri jirin, maalan markii la leeyahay bonfolistellingan ama maaragtay wax la yidhaahdo aaminaad khaldan, adalaalaad bay carabigu yidhahdaan, waxyaabo aaminaad ah oo aan sax ahayn buu ruuxu aaminayaa oo innaka inaba aan inoo muuqanaynin see inu u dhannahay dhammaanteed oo og tahay inay khalad tahay. Maalan ruuxuu ku leeyahay maanta o dhan Sebo ba ay raadinaysay. Sebo markay ruuxan raadinaysana waa ruux dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo wax allaale iyo wax lagu haystay iyo xataa qolo u yeedhay aysan jirin. Waxaa laga yaabaa inuu maqlay waayo Saadiq baa waa loo yeedhay maxaa axad baa, laakiin isaga wax u yeedhay xataa weligii allihii ma jirto. Wuxuu iska aaminayaa marka inay daba socoto dowladdu. Haddana wuxuu ku dhinaya FBI daaba ka daran maalmahan oo aad ii raadinaysa. Boqolkiiba imisaa la odhan karaa arrintaas waa sax? Waxaa la odhan karaa 1% 2% waa la odhan karaa waa sax. Taa waxaa la yidhahdaa paranoid baa la yidhahdaa, ama paranoia, ama waa nooc waalida ka mid ah. Haddaba hadduu ku dhaho ruux niyahu laba mas baa i ordaysa jidhkayga dhexdiisa, halkan jidhkayga mas baa ordahaya, boqolkiiba imisaa saxa? Zero. Bisaara la yidhahdaa. Marka qaybtaasna waa qaybta marnaba aan saxda ahayn. Labadaa qayboodba ruux wuu yeelan karaa, ama wuxuu maqlayaa codad ayna inaku maqlaynin. Waa layla hadlayaa buu ku leeyahay, qola ila hadlaysa, waxbaa la leeyahay. Inta badanna qolada la hadlaya labay u qaybsamaan. Qayb waa qolo isneel ah oo ka qoslinaysa oo u maadaynaysa oo uu jecel yahay. Qaybna waa qolo caniifina oo le wax dille. Inta u badan dadka wax dila wey, ama isdila, ama isagay leeyihiin isdil.
Very good.
Gruubkaasi marka waa gruub inta badan carabtu waxay dhahaan alamraad adduhaniya ama alamraad alcaqliya. Qaybta kale waa amraad alnafsiya ama qaybta nafta ku dhacda. Waa qaybta ruuxa uu waayahayo caadi ahaan weyna la fakarahayaa, waa sida caadiga ah, laakiin wuxuu waayahayaa wadiifadii, wadaa'iftii caadiga ahayd ee insaanka loo khalqay, tii shaqada ma shaqaysan karayo, waxbarasho ma aadayo, dadkii lama tacaamuli karayo. Wadaa'iftaas ruuxu waayahayaa, meel buu ku xidhmayaa, isolated buu noqon hayaa oo dadkii maaragtay keligii baa dhinac uga baxaya. Marka ruuxaasi wuu fayow yahay oo xaggan kale wuu kula hadlahayaa oo waxa aad maqlayso maqlayaa, laakiin muxuu waayahayaa? Alwadaa'if arbaca ama wixii aynu nidhi arkaantii afarta ahayd ee insaanku lahaa buu waayahayaa. Kuwaasna marka waa depressionka intiisa badan, iyo depressionku marmar buu isbedelaa oo xagga kala galaa iyadana oo calaamadahan uu yeelanayaa, laakiin caadatan waa depressionka iyo anxietyga wax la yidhaahdo oo anu aan Soomaali u waayay, ama anxietyga ay carabtu dhahaan, ay dhahaan Ingiriisku alqalaq annafsi ay dhahaan carabtu, kiisa caamka ah iyo kiisa kale. Qaybahan kale ee alwaswaaska la yidhaahdo ama waswaaska, ama waswaaskaas ha ahaado ka qahariga ah ama ka kale ha ahaado, isku mid maaha. Waswaaska qahariga ah iyo waswaaska salaada shaydaanku dadku waswaasiyo isku mid maaha, absolutely waa laba shay oo kala duwan weeye, yaan iska kay dhexgelinin. Kaa waswaaska eh shaydaanku adoo salaada tukanayo uu maanta dhan kula yar hadadlahayo waa baab kale wey, laakiin alwaswaas alqahari waa waswaas ruux uu wixii soo celcelinayo oo uu soo tikraarinhayo, uu og yahayna inay khalad tahay, uunan iska dayn karin, una baahan in la cilaajiyo wey.
Si fiican, aad baad Doctore.
Qaybo kalena way jiraan.
Haddii aynu kusii socono su-aalaheena, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo goormay tahay in la iska daweeyo xanuunadan? Haddii se la iska daweyn waayo oo laga daaha in dawo la raadsado, maxaa dhici karaya?
Cudurradan waxay leeyihiin wax la yidhaahdo marka hore calaamado oo signal ah ama tidig signalen. Waxyaaba marka u horreeya waxyaaba ay dirahayaan baa jira. Ruuxu marka uu calaamaadka ugu horreeya ee la dirahaya arko, waa inuu dhakhtar raadsadaa. Maalan ruuxu isku arkahayaa inuusan sidiisii hore active u ahayn, inuusan nolosha si fiican uga qayb qaadanaynin, waxyaabaha inuu hurdadu ku xun tahay oo hurdadiisii say ahayd uusan u qaadanayn. Markuu calaamaadkaa ruuxu isku arko, waxaa la odhan karaa waa tidiga signaler ama waa degdeg, calaamad degdega weeyo ruuxa tusinaysa inuusan sidiisii hore ahayn. Hadduu waxaas isku arko, waxaasoo 2 usbuuc ka badan, sideedaba inta badan cudurradu waktina way ku xadaysan yihiin, calaamadana way wataan. Marka ay calaamadaha iyo waktigu isku tagaan buuna cudurka markaa yaa la geeya. Markaasaa waxaa la odhan karaa waa diagnosiska cudurkaas ruuxani qaba. Inta aan ruuxa cudurkaa lagu diagnose garin, waxaa la odhanayaa ruuxaas wuxuu qabaa psychiska uu helsa ama caafimaad darro xagga dhimirka ee, laakiin cudur hebel buu qabaa maaha. Saa daraaddeed waxay u baahan tahay nawcuma inuu ruux calaamadaha marka hore u arko uu tago. Midna waan kuu sheegay ama idiin sheegayaa, haddii ruuxu isagoo cudurku haya hal maalin Uu kadib dhaco inuu dawo raadsado, hal usbuuc buu isku daray inuu cilaaj, inuu caafimaado. Hal maalin hadduu dib dhaco, hal maalin, hal usbuuc buu dib dhigay inuu caafimaado. Bimacnaa waxa weeye, hadduu 3 maalmood caafimaad darro joogo, 3 usbuuc buu isku daray inuu cilaaj helo. Take time. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay sida ugu dhaqsaha badan ee ruuxu isugu dareemo ama ilmihiisa uga dareemo ama ninkiisa uga dareemo ama xaaskiisa uga dareemo inuu ruuxu maaragtay contact la sameeyo. Weliba markaan waddankan oo kale joogno ee Takolov, inaynu fursad haysano dadku ayna haysan.
Si fiican, mahadsanid Tore. Waxaa jirta xanuunadan inta badan way soo noqnoqdaan oo sidaan dad badan oo bulshadeena ku aragnay. Soomaaliduna waxaabay ula baxday ama ka samaysay maamaah oo tidhaahda nin waalan wuu ladnaadi mooye uu bogsaday ma leh. Maxaa ka jira inay xanuunadani soo noqnoqdaan ama aan laga bogsan?
Xanuunada dhibirku fahamka aan ka haysanaay waa faham khaldan markii dhinac laga fiiriyo. Aslan waxaan rabaa inaan idiin sheego, cudurrada dhimirku waxay la mid yihiin cudurrada jidhka. Cudurrada jidhku waxay leeyihiin cudurro la yidhahda chronic disease ama cudurrada musminka ama cudurro aan tegin, sida sonkorta, dhiigkarka, qalbiga oo fadhiista, kelyaha oo fadhiista in la bedelo mooyaane, beerka oo dhibaata ay soo gaadho. Cudurro waxaa jira ruuxa uu la nool yahay muddo dheer, dawana wuu qaataa. Miyaynu nidhaahnaa ruuxan dawada qaadanaya, warniyaho dawadan iska daa? Haddii uu iska daayo maxaa dhacaya?
Xanuunka ku saa'iday.
Cudurrada dhimirku waa saas. Waxaa kaloo jira cumuro inta ruuxu maanta yar qufaco oo dawo la siiyo uu markaba ka caafimaadayo, soo maha?
Si fiican.
Cudurrada dhimirku waa saas oo kale. Cudurro waxaa jirta qayb ahaan ruuxu u baahan yahay inuu markaa dawo qaato degdega, usbuuc socotaya, 2 usbuuc socotaya, 6 bilood socotaya, 2 sano socotaya, intay doona ha socota, laakiin waqtiila ah.
Very good.
Kuwaasayna u badan yihiin 70%, 80% wax ka badan. Cudurro waxaa jirta ruuxu u baahan yahay dawadan inuu qaato sida uu qaato dawada sonkorta oo kale oo una mar qura daynin.
Si fiican.
Cudurro waxaa jirta sii xumaada. Cudurro waxaa jirta laga bogsado 30-kii 30% qolyahan laga bogsado. Waxyaaba fara badan baa jira. Marka waxay u baahan tahay in de si fiican waxaan muddo dheer laga sheekeeyo oo la isku celceliyo oo ay u baahan tahay. Laakiin si guud waa inaad fahanto inuu cudurkani ay isku mid yihiin cudurrada ku dhaca jidhka.
Bulshada Soomaalida in badan waxaynu ka aragnay caado joogto ah oo tusaale ahaan rag iyo dumar, qofka gaar ahaan special ragga, markay xanuunsadaan waxaad maqashay dalkii baa loo diraa, gabadh baa lagu soo diraa, waa loo dhisaa. Guurku ma daweeyaa xanuunadan? Mala waad la yaabtay su-aasha?
Waxay la tahay waa su-aal iska inta badan filosofiska ah oo maaragtay aan la garanaynin, laakiin sideedaba insaanku marka uu xanuunsan yahay waa inuu helaa caafimaad. Haddaynu isla garanno ruuxan inuu xanuunsan yahay, dee guurka waxaa ka horreeya caafimaad,
Aad iyo aad.
Dawaa ka horreysa.
Si fiican.
Wuxuu ka baahan yahay in ruuxan waxa la siiyo nasteexadu u baahan yahay. Laakiin inaad u qasado inaad dad kala dhibto, oo maalan innagu markaan Yurub joogno oo kale, maalin dhawitaan niman waxaan ku lahaa anoo la kaftamaya odayaal ahoo gabdho yar soo guursaday, ba waxaan ku lahaa, nin bal aad ugu mahadiyo Sweden, kaba kabaa la yidhaahdaa baan ku yidhi. Sweden kaba waa ina kabtay baan ku idhi. Nin walba markuu da'du yar gaadho unbu xaggaa yar aadi oo maaragtay baasaboorka unbu horay ka soo bixin oo wuxuu macnaa tahaa. Waxaa taa la mida ninka xanuunsan ee intii lasii qaado dalkii la geeya, gabadh yar oo reera dhaleen masaakiina oo dhaqaale la'aan iska haysa lagu darahayo, waa dulmi weeyaan. Waxyaabaha dadkeenna baabi'iyeyna weeyaan. Soomaalida waxayna baabi'iyey een garan la'anahay waa dulmi weeye. Walaa ta'kuluu amwaanakum baynakum bilbaatil. Dadku baatil bay waxooda ku kala cunayaan, wayna isdulmiyahayaan. Dulmigana waxyaabaha kale la mid maaha. Alaa laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, fadulmu yafdi aakhirahu ila annadami, tanaamu caynaaka walmadluumi muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Ilaahay waynu dhowraya waxaan samaynayno. Arrintaasi waa arrin khatara. Nin xanuunsan yaan gabadh lagu darin, gabadh xanuunsanna yaan nin lagu darin. Liajli baasaboor bay wadataa iyo way idin soo dhoofinaysaa, isna wuu ku caafimaad. Haddaad raadinayso dariiqaas maaha. Dariiqa uu leeyahay dhakhtar weeyaan. Waa inaad dhakhtarkiisa u geysaa, dhakhaatiirta kala duwanaad la aado weeye, Ilaahay inaad u barida weeye. Allah huwa shaafi, laa shaafiya ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqama. Ilahay baa wax caafiya, cid kale wax caafisaa ma jirto. Marka kiniinka aad cunaysa xataa baarastamool, madax markuu ku xanuuno, haddii uusan Ilaahay kuga caafinay, dee xanuunka unbaa kugu sii daraya. Marka markaad cunaysa waa inaad tiraahdo Ilaahay ugu shaafi. Hadi waa masaa'il asaasiya oo u baahan ruuxa Soomaaliga inuu ka bogsado. Waa dulmi la isku hayo, dawana waxaasi uma aha shaygaas xaggiisiina inbaa waxaa la yidhi aakhiro Ilaahay jannadii kuma geeyo, waxaa la wadadiisa uma socdo. U malayn maayo bulsho u socotay inay fayoobaatay inaynu nahay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu kasoo kabanno oo aynu waddada fiican iyo waddada toosan kusoo dhacno. Waqtigooyna eryanaya su-aalo badan oo aynu ka boodnay, waxaan jeclahay inaynu gadaal ka dhigan doono. Laba qof waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal siiyo haddii ay awoodaan, iyagoo soo koobaya, maadaama waqtigayga aan cunay. Mustafe.
Microphone baa ku weydiinaya filaya.
Okay.
Horta cudurkan aad ka hadashay waa sida markii sheegay uu ku badan yahay. Sidaad ogtahay, sanadkii hore halkan wasiirka caafimaadka ee waddankan dee hayadina barnaamijkan caafimaadka iyo dhimirka iyo xanuunada dhan ka shaqeysa loo doortay baa waxaa dhacday in ay odaygeedu isdilay sanadkii hore. Hadda waa wasiirkii Sweden, sanadkii hore ayay odaygeedu isdilay. Dabeetna waxaa dhacdayna inay iyaduna wasiirnimadii iska cashay. Waxay ceeb ku noqotay wasiir dhan oo de waddan Sweden maamulayo dee in odaygeedii gurigeed iska daa bulshadii kale layidhi daaweyn, gurigeeda lafteeda ugu yimaado. Saasay ayay sanadka hore gabadhii dumarkeeda wasiirka xisbiga Social Democrat isu cashay. Marka dhibaatadaas way jirtaa. Ta keliya bulshadeenu haddaba aan odhan karo aynu leenahay waxa weeye, qof xanuunsan isma daweyn karo. Waayo wuxuu isu daweyn karo hadduu Israa dhakhtar u tag, ummadda odhan isugu waalan yahay. Wuxuu kala heshoonaya inuu dhakhtar tago. Innaguna wax ma qarino, sirna ma lihi. Dadka kale ummaddan waxa wada arkaysaayo qofku waxa wixiisa ugu qarsan yaho, laga yaabo waxa la tystnadsplikt baa jirta oo isaga ku kooban tahay.
Okay, su-aasha usoo gal.
Soomaalida marka maynan ahayn bulshadeenu inay ka mid noqoto waxyaalaha qofkan inuu isu daweyn weyo.
Su-aasha labaad yaa raacsanaya. Okay, ma ha.
Mashaakilka la xiriira qudada darqiyada ah, xaaladka nafsiga oo ku imaan kara maxay tahay, maadaama u badan yihiin dumarka inta badan qudada darqiya?
Ha.
Okay.
Orayga carabi ah thyroidka weeyaan, bahasha la hadduu Ilaahay kuu samgol yahay qanjidhada soo daaya dheecaanka thyroxinka loo yidhaahdo halka ku yaalla weeye iyo wax.
Okay, labadaas su-aalood baan jeclahay inaad doctor israaciso jawaabahooda, kadibna waxaynu kusoo wareejin doonaa microphoneka guddida iyo maamulka ee programkan aynu maanta martida u ahayn.
Midda ugu horeysa ee ninka la yidhaahdo Doctor Mustafa, waa run weeyaan. Wax kasta oo sideedaba bulshadu ama culture kastaba wuxuu ka leeyahay aragti buu wax ka leeyahay. Waxaa hadda innaka ina shape gareeye culturekeena dhinac ahaan, dhinacna waddan kale inuu joognaa iyo waddamo horumaray, dhan kalena waxaa ina xadidahaya innaka dhaqankeenni. Dhaqankeenna ayaa wuxuu arkaya ruuxu hadduu dhimirku uu yahay ruux aan xanuunsan yahay in la dhaho ruuxii ka tagaal uu yahay oo uu nin waalan yahay. Haddii laga fiiriyo dhimarka wuu jiray weligii iyo allihii tan iyo waayadii hore ee diinta Islaamka ay soo degtay wuu jiray. Rasuulka had iyo jeer wuxuu ka hadli jiray markuu dhaho calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray hadduu "Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalghami" wey. Waxaan dhan lagu sheegahayo cudur ah ee dadku waxbaa waalan iyo waxbaa jinah iyo waxbaa il ah iyo lagu wada leeyahay waa hami iyo qamigii layidhi ka magangala un wey. Horta hadii masaa'ilka yaryarka weeye ruuxu u baahan yahay inuu fahmo. Haddii marka hadda cudur baa AIDS baa la yihahdaa, soo cudur dadka aad ceeb agtooda uga maaha. Nin Soomaali ah oo magaalada la yihahda Garowe jooga oo sargaal ah baa wuxuu yidhi "AIDS baan qabaa." Bulshadii oo dhan ninku way soo dhaweysay, wuxuu noqday ninka ugu asxaabta badan. Aad baan u jeclaysay, waan dhegaystay, waan ilmeeye markaan dhegaystay xaqiiqatan. Maana la ilmaynin inuu ninka cudur ku dhacay, waxaan la ilmeeyey ninkan jurcadiisa, awooddiisa iyo jur'adiisa, dheerinaantiisa iyo geesinimadiisa inuu la soo hor istaago dhaho waan qabaaba halkaas. Taas maxay dawo ka noqonaysaa? Boqolaal cudurka qabtaa inay tagaan oo isdaweeyaan, liannu waa wax la daweyn karaba hadda oo ruuxu sidiisa hore uu ku noqonaya, xataa jidhkiisa laga waaya, jidhkiisa xataa waa laga waayahaya, ha ku jiro maskaxda ha fadhiyo, laakiin ma gudbinayo xataa. Halkaasuu hadda maraya inuusan gudbinaynin xataa lagama tirtirin maskaxda bahashii ku jirtee salka weyn ee waxaan soo saari karaa hadduu dawada daayo taama way jirtaa weli, laakiin wuxuu gaadhayaa heer jidhkiisan kale ee peripheryga oo dhan uu ka baxo oo uusan xataa gudbinaynin hadduu galmo sameeyo iyo hadduu xaaskiisa la seexda midnaba. Sidaa daraaddeed anigu dhakhtar baan ahay, risaalatii takhtalif can shuyuukh. Culummada risaaladooda iyo risaaladaydu isma burinayaan, laakiin laba risaalo oo kala duwan baa wadanaa.
Aniga risaaladaydu dadku waa inay jidh ahaan iyo maskax ahaan u fayoobaadaan. Culummada risaaladoodu dadku waa inay akhlaaq ahaan iyo bulsho ahaan u fayoobaato. Anuu risaalada haddaan qabsado, iyaku waa inaynan risaaladayda dhihin dadku maaragtay wax kasta oo marka anu risaaladayda ay ku hagaagi kartaan samaynayaa oo dadka dan ugu jirta iyo dalka iyo dadkiisa. Hadi marka risaalooyinkaa iskaga keen dhexdarina.
Mahadsan. Su-aasha labaad ee
Taas mid wey. Marka waan garanayaa inuu yahay, laakiin ceeb ma aha. Waddankan hadda ra'iisul wasaarihii waddankan, tan waddankeena bay ahayd, laakiin ra'iisul wasaarihii ugu awooda badnaa ee dalkan la yidhaha Norway cudurkaasaa ku dhacay isagoo ra'iisul wasaare ah. 6 bilood buu shaqadii intuu soo fadhiistay buhi waan bukaa, dawadaasaan qaataa, shaqadana waan joojinhayaa. Wuu joojiyey 6 bilood, doorashadana wax yar baa ka dhimanayd. Markay doorashadii 2 bilood ka baxan tahay, dhakhtarkiisi yimid, wuu bogsaday buu yidhi, dawadiisiina wuu qaatay, isagana wuu hadlay, waan hayn karaa buu yidhi. Hadda marka horuu dhiibayna wuxuu yidhi ma khayaami kara dadkayga iyo dalkayga siday hadda inoo khayaamayaan qolada joogta dalkeenna. Sidaa daraaddeed wuxuu helay codkii 80% dadka oo dhan way la tacaatufeen. Waxay ula tacaatufeen inuu awood u yeeshay inuu cudurkiina sheegtay kana dawoobay, uu haddana caafimaad qabo. Hada hiya almasala. Marka dadku waa inay awood u yeeshaan inay cudurka iska daweeyaan. Qaarkood wuu iska yaryar yahay, isku nooc ma aha, waali ma aha. Cudur waali la dhaho oo goolan head maana arag la dhaho, waa xaalado kala duwan oo midba ay nooc tahay. Dhakhaatiirtiina u taga. Qaar baa fadhi baa isu baahan iyo jalsooyin, dhowr jalso ay psycholog la fadhiistaan ilaa shan lix oon u baahnayn badawo inuu qaato. Qaar baa court u baahan waqti gaaban inay dawooyin qaataan. Qaar baa muddo ka dheer u baahan. Waxay ku xidhan tahay calaamadaha iyo qaybihiisay u kala duwan yihiin bay ku xidhan tahay, inay caqli tahay iyo inay nafsi tahay iyo say isu dhex galaan iyo inay ruuxu dhaxlay. Waxaasoo dhan bay ku kala duwan yihiin.
Si fiican, mahadsan.
Midda kale ee ku saabsan quda daraqiya, tusaale ahaan baan usoo qaatay, ama maaragtay cudurrada ku dhaca qanjidhada qaybtan cunaha ku taalla.
Qanjirka
Waxa weeye labada qayboodba hadday siyaado tahay oo ay tahay ama hadday nusqaan tahay, fardu quda daqariya iyo naqsu quda daraqiya laba dhahdaa, ama hypo iyo hyper baa la waddanka marka la joogto kay tahayba, ama ziyaado ha ahaato aad ha u soo dayso hormoonka, ama hormoonka ha ku guulaysan weydo inay soo dayso, labadaba waxay sababtaa inuu ruuxa calaamadaha siikiska uu helsa uu iska arko ruuxu daalan yahay, shaqo qabsan karin, mar uu stresskiisa uu zaa'id yahay, wixii oo dhan uu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay inuu tago dhakhtarka, laga qaado dhiigga, la fiiriyo TSH-ka, T3-ga, T4-ka la fiiriyo. Dhakhtarku isla markaba, dhakhtar walba uu garanayaa, markaana ruuxa dawadiisa uu qaato, caadina uu kusoo laabanayaa isla markaaba ruux. Wax kale usii baahan yahay ma jirto.